بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Alacraaf. Waxaan ka hadlaynay qisadii Nabiyullaahi Muusa oo reer Bani Israa'iil yacni maaragtay ku saabsanayd ayaanu ku dhex jirnay. Marka nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu galay iyo sida ay nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu abaaldareen, arrimahaas ayaan ka hadlaynay. Markii ay tiiha ku jireen waxaan soo aragnay Nabiyullaahi Muusa inay weydiisteen istisqaa wax la yidhaahdo, waraab iyo roob inuu Ilaahay siiyo. Allahna uu idnay, uu amray oo u waxyooday Nabiyullaahi Muusa dhagax inuu ushiisa ku dhufto, sidaas marka biyo ay ku helaan. Sidii buu sameeyey Nabiyullaahi Muusa, 12 ilood baa uga soo baxday. Markaasaa qolo walbaaba biyaheedii ishii ay ayada khaaska u ahayd, maadaama 12 qabiilo ay ka koobnaayeen, ayay maaragtay garatay oo meesheedaas yacni isha khaaska u ah ayay ka cabtaa. Uma Allah qoraxdii buu ka hareeyey. Haddana waxaa loo soo dejiyey cunnada kuwa ugu wanaagsan oo almanu wasalwa ah. Marka nicmadaas Ilaahay uu siiyey way ku kufriyeen oo way beeniyeen, shukrigeediina lama imaanin. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ayagaa naftooda dulmiyeye, annaga wax ay dhib noo geysteen oo dulmiya lama arko weeyaan. Marka weli nicmooyinkii Ilaahay u galay siday uga bixi jireen, yacni maaragta nicmada ay ugu kufrin jireen ayaanu ku guda jirnaa. Waid qiila lahum iskunuu haadihi alqarya. Waid wadkur xusnow Maxamedow ka sheekee, id waqti ka sheekee, qiila lahum reer Bani Israa'iil loo yidhi uskunuu dega haadihi alqarya, magaaladaas, yacni magaaladan dega lagu yidhi, bal waqtigaas ka sheekee baa la leeyahay. Marka kuwaan nabiga la joogo waxa weeyaan ajdaadoodii wey, awowayaashoodii waxa Ilaahay uu dejiyey oo laga hadlayo weeyaan. Marka hadalkaas waxa ku yidhi waa Nabiyullaahi Muusa weeyaan. Magaaladaas oo Baytulmaqdis ah dega baa lagu yidhi oo Ilaahay uu dejiyey. Markaad degtaanna wakuluu cuna minhaa madiinadaas iyo beledka xaggiisa xaytu shi'tum, meel alla meeshaad doontaan wax ka cuna buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Xaytu shi'tum, yacni risiqiinaa la dhex yeelay. Marka wax alla wixii aad meel alla meeshaad doontaan idinkaa Rabbi idin siiyee ka cuna buu Rabbi leeyahay. Laakiin markaad gelaysaan magaaladaasi, waquuluu iraahda oo dhaha, xitatun, haadihi midani xitatun hoobin wey oo dunuubteennii la hoobiyo, yacni maaragtay cafin wey, dembi dhaaf wey, dunuubteennii naloo dhaafo, sidaasoo kale dhaha. Wadkhuluu gala albaaba iridii gala, yacni baaba almadiina, baaba alqarya, magaalada irideedii gala. Markaad gelaysaan sujadaa xaala kownikum sujada, idinkoo kuwa sujuudsan magaalada irideedii ka gala. Markii aad sidaa yeeshaan oo beledkaas markaad gelaysaan idinkoo mutawaadiciin oo sujuudsan aad gashaan, idinka oo kelimadii yacni dhaha la idin yidhi odhanaya aad sidaa ku gashaan, nakfir waan dhaafaynaa, lakum idinka waxaan idiin dhaafaynaa, khatii'aatikum gafafyaalkiinnii iyo dunuubtiinnii baan idiin cafinaynaa, idiin dhaafaynaa. Taasaad ku helaysaan wakhtiga aad gelaysaan. Markaa labada magaalada gelaysaan.
Labada arrimood markaad la timaadaan, dunuubtiinni baan idiin daynaynaa. Sanasiidu, waan kordhinaynaa, almuxsiniina, dadka ixsaanka sameeyo, khufraankan iyo dembidhaafkan Rabbi ou siiyey, yacni waxbaan uga kordhinaynaayo, fadliga Ilaahay baan wax ka siinaynaa, waanu ziyaadinaynaa weeyaan. Sanasiidu almuxsiniin, fadligii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaan u kordhinaynaa oo cala almakfirati baa looga kordhinayaa weya. Dunuubtii loo dhaafay dusheeda buu Ilaahay ziyaado kala siinayaa. Marka hadalkan waid qiila lahum iskunuu haadihi alqarya, hadalkaas yacni cidda tiri waxa weeyaan, hadalkaa qofka odhanayo waa Nabiyullaahi Muusa weeyaan, sida Allahba subxaana wa tacaala fii suurati Almaa'ida uu noogu sheegay oon ku soo aragnay. Wuxuu ku yidhi: yaa qawmi idkhuluu alarda almuqadasata alatii kataba allahu lakum walaa tartaduu cala adbaarikum fatanqalibuu khaasiriin. Hadalkaasuu ku yidhi, ardadii Ilaahay uu idiin qoray waa dhul idinka la idin siiyey oo Rabbi idin yani maaragtay idiin qoray, si sahlanna aad ku geli kartaan, ardadaas gala buu ku yidhi maarata, udkhulu alarda almuqadasa. Marka waa Baytulmaqdis weeyaan, qaryadaa la sheegayo waa Baytulmaqdis wey. Hadalkaas Nabiyullaahi Muusa ayaa ku yidhi, Suuratulmaa'idaan ku soo marnay hadallada hadalkaas wixii ay ka keeneen, ilaa ay yidhaahdaan: innaa lan nadkhulahaa abadan maa daamuu fiiha fadhab anta warabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaaciduun. Ilaa halkaas ay ka yidhaahdaan, marna ma gelayno inta dadkaa jabaabirada ah ee xoogga badan ee magaalada ku jiraan geli mayno, ee adiga iyo rabbigaaga Muuse inta israacdaan gala qaryadii gala oo noo fura, marka annaga halkaanaan idinku sugaynaay. Hadalladaas ay ku yidhaahdaan waa nicmo Ilaahay dhul loo qoray oo layidhi kaalaya galoo sahlaad ku qabsanaysaan, ayay murankaasi ka keeneen weeyaan. Marka labaad waxa weeye, laba shay baa la amray inay la yimaadaan markay magaalada gelayaan oo madiinadaas ay beledkaas Baytulmaqdis inay galaan la doonayo. Laba shay inay kulansadaan baa la rabaa: inay dembi dhaaf weydiistaan oo kelimaddaa xitatun ah ayagoo odhanayo inay yidhaahdaan ay galaan, uma iyagoo sujuudsan, sujuudda loo jeedo bimacna alkhuduuc waaltawaaduc, mutawaadiciin ahoo ama sujuudsan ay galaan. Sidaas yacni labada arrimoodna cagsi bay ka keeneenoo way ka murmeenoo way diideen weeyaan, sida aan arki doonno insha Allahu tacaala. Waid waqti ka sheekeen Nabi Maxamedow, yacni waid wadkur xus, id waqti xus oo ka sheekee, qiila lahum, reer Bani Israa'iil oo Yuhuuddii ah lagu yidhi oo Nabiyullaahi Muusa uu ku yidhi: uskunuu haadihi alqarya, magaaladan oo tan ah dega baa la yidhi oo Baytulmaqdisa, waa ardo Ilaahay idiin diyaariyo sahal aad ku gelaysaane, kaalaya askuna oo dega baa lagu yidhi. Markaad degtaanna wa kuluu minha xaytu shi'tum, yacni min ayi makaanin shi'tum minha, meel alla meeshaad doontaan baad beeranaysaan, waxbaad ka cunaysaan, saad doontaan baad ugu ganacsanaysaan, saad doontaan baad ugu safraysaan, meeshaad doontaad ka degi, idinkaa iska leh wax alla wixii aad doonta, meel alle meeshaad doontaanna wax ka cuna weeyaan. Waquuluu, waxaad tidhaahdaan markaad gelaysaan, xitatun dhaha, yacni xiina dukhuulukum alqarya, markaad gelaysaan xitatun iraahda, kelimadaas iraahda weeyaan. Walidaalika Cabdullaahi bni Cabbaas markuu xitatun uu fasirayo, ay makfiratun buu ku fasiraya. Waquuluu xitatun ay makfiratun, makfiratun dhaha, dembi dhaaf, yacni Ilaahow noo dembi dhaaf wey, oo loo jeedo istakfiruu, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Allah dembi dhaaf weydiista loo jeedo. Marka waquuluu xitatun sidaa idhaahda. Xasan Basri iyo Qataada markay fasirayaan waxay leeyihiin xitatun macnaheedu waxa weeye uxtub cannaa khataayaana, Allahayo gafafkeennii naga hoobiyo, naga daadi, yacni naga tahir oo dembigeennii noo cafiyo, noo dembi dhaaf, sidaasaa loo jeedaa ayay leeyihiin. Waquuluu xitatun hadalkaa iraahda weeyaan, yacni allaahuma xutta cannaa dunuubana, sidaasoo kale waa duco weyn, dunuubteenni Rabbiyow noo dhaaf idinkoo odhanayo magaaladaasi gala. Wadkhuluu gala albaaba, ay baaba alqarya, magaalada irideedii gala oo Qudus ah, Baytulmaqdis ah gala.
Sujadan xaala kownikum saajidiin, idinkoo ah kuwa sujuudsan gala, yacni mutawaadiciin ah, khaadiciinoo Rabbi u khushuucsan oo sujuud saajidiina, Rabbigiina idinkoo u hoggaansan oo u khushuucsan magaaladaasi gala buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Markaa labadaas markaad la timaadaan, nakfir lakum khataayaakum. Marka amarkaa waquuluu xitatun wadkhuluu lbaaba sujada, jawaabulamriga waxa weeye nakfir lakum, taas weeyaan. Nakfir waan dhaafaynaa, lakum idinka waxaan idiin dhaafaynaa oon idiin asturaynaa khatii'aatikum gafafyaalkiinnii. Maxaa yeelay dembi dhaaf baad Ilaahay weydiisateen, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala aad weydiisateen ayuu idin siinayo, dembigiinabuu idiin dhaafayaa, waa laidin tahirin, taasaad helaysaan weeyaan. Nakfir lakum khataayaakum khatii'aatikum, gafafyaalkiinaan idiin dhaafaynaa. Marka yani markii yani taa la sameeyo oo dunuubtiinnii Ilaahay idiin dhaafo, haddana Rabbi wuxuu yidhi sanaziidu lmuxsiniin, sanaziidu waan kordhinaynaa oo waan u siyaadinaynaa cala almakfira wey, makfiradii oo gafafka dadka loo dhaafaa baan waxaan u siyaadinaynaa almuxsiniina, dadka wanaagga sameeyo baan waxaan u kordhinaynaa bimaa natafadalu bihi calayhim, wax alla wixii aan ku tafadulayno siinayno baan u kordhinaynaa oo min khayri addunya waalaakhira ka mid ah, adduun iyo aakhiro khayrkooda ka mid ah ayaanu siinaynaa weeyaan. Marka waan u kordhinaa qofka markuu ixsaan la yimaado oo ixsaan uu sameeyo camalkiisa oo ixsaan ka sameeyo, wanaag uu la yimaado, camalkuna wuxuu ixsaan uu muxsin noqdaa markii uu qofku yani iimaan la yimaado, ikhlaas uu la yimaado, mutaabaca uu la yimaado, diinka uu ku raaco, rususha uu ku raaco, markaasaa uu muxsin qofku noqonaya. Marka ixsaankaas uu la yimaado, ixsaan ka badan baa Ilaahay ku abaalmariya, sida Rabbi uu leeyahay hal jazaau lixsaan ila alixsaan, ila jazaha ixsaanka qofka muxsinka wanaagga sameeya jazihiis wax kale maaha ilaa ixsaan mooye. Marka jazaha sidaas buu Rabbi subxaanahu wa tacaala ayuu makfiradii wax ka dheeriya buu Rabbi siinayaa weeyaan. Arrinkii marka oo la amray oo la yidhi waquuluu xitatun wadkhulu lbaaba sujadan, ma fuliyeen mise ma aynan fulinin? Allah baa noo sheegi subxaanahu wa tacaala. Fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii fabadala aladiina dalamuu minhum qawlan hayra aladii qiila lahum. Fabadala way bedel qaateen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey naftooda dulmiyey oo minhum min bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ka mid ah, waxay ka bedel qaateen hadalkii amarkii la faray, qawlan hadal bay soo bedel qaateen, hadalkaasoo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum ayaga loo yidhi, hadalkii la yidhi dhaha iraahda hadal aan ahayn ayay soo bedel qaateen, amarkii la farayna waa ay ka tageen weeyaan, wixii la farayna way ka tageen. Marka ay arrinkaas sameeyeen maxaa qabsaday? Hadda qofka Ilaahay amarkiisa khilaafo waa la ciqaabaa. Allah wuxuu leeyahy fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda waxaan ku soo dirnay rijzan ay cadaaban, cadaab baan ku soo dirnay min asamaa'i samada ayaanu kaga soo dirnay, xagga cirka ayaa looga keenay, rijzi iyo cadaab baa Rabbi uga soo dejiyey. Bimaa kaanuu ahaanshahoogii yadlimuuna kuwa dulmi ay ahaayeen, yacni naftooda ay dulmiyeen, xaqii ay dulmiyeen sababteeda ayuu arrinkaasi ku qabsada wey. Bimaa kaanuu, bimaa ay bisababi maa shay sababkii ayuu ku qabsaday, kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmiyo, dulmigii ay la yimaadeen sababteeda baa cadaabkaasi samada uu kaga yimid oo Allah uu ku soo dejiyey weeyaan. Marka Allah uu noo sheegay inay arrinkii bedeleen, tabdiil bay ku sameeyeen, hadalkii la amrayoo xitatun la yidhi way bedeleen, waxay ku bedeleen xabbatun fii shacratin, xitatun meeshii la yidhi ay makfiratun dhaaf, dembi dhaaf Ilaahu dembigeenna hoobi, waxay ku bedeleen xabbatun fii shacra, yacni maaragtay hadalkaas ayay ku bedeleen weeyaan, hadalkaas ayay ku bedeleen. Uma wadkhulu lbaaba sujadantii la yidhina, idinkoo sujuudsan baabka gala, iridii magaalada gala la yidhina, Waxay ku bedeleen ayaga oo dabada ku siqayo ayay magaalada meesha sujuudda laga doonayo ayay magaaladii sidaa ku galeen weeyaan. Sida uu maaragtay Nabiyullaahi Maxamed noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaam Albukhaari oo warinaayo, wakadalika Imaam Tirmidi oo warinaayo, yani maaragtay Tirmidina uu saxiixinaayo, xadiis Abi Hurayrata radia allahu canhu wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, yani maaragtay rasuulka ayaa wuxuu yidhi: qaala allahu libani Israa'iila udkhuluu lbaaba sujadan waquluu xita nakfir lakum khataayaakum. Hadalkaas ayuu Rabbi faray inay xitatun yidhaahdaan, iriddii ay galaan si dembigooda loo dhaafo. Markaasuu wuxuu yidhi: fabadaluu wadakhaluu lbaaba yazxafuun calaa astaahihim faqaaluu xabbatun fii shacra. Yacni maaragtay waxay bedeleen hadalkiibay dooriyeen, iriddii bay galeen ayaga oo dabada ku siqayo, salka ku socdo ayay iriddii magaaladii sidaa ku galeen. Markaa kabacdina hadalkaas bay yidhaahdeen, xabbatun fii shacratin bay dheheen, ama xindatun ayay xabbatunta ku bedeleenoo nuun ay ku dareen. Xindatun min shaciirin way yidhahdeen, ama xindatun ay dhahaan, xabbatun min shaciirin, xabbatun fii shacra, waxaasoo dhanba way sheegaan weeyaan. Marka calaa kulli xaalin yani way bedeleen hadalkii Ilaahay uu amray ayay ka baxeen weeyaan. Markay ka baxeenna cuquubadaasaa ku dhacday. Fabadala aladiina dalamuu minhum, fabadala way bedel qaateen, yani waxa weeyaan yani ay fawadacuu makaana alxitati qawlan hayraha, saasaa loo jeedaa. Fabadala way bedel qaateen aladiina dalamuu kuwii dulmiyey, naftooda dulmiyey ama xaqa dulmiyey, oo minhum bani Israa'iil ka mid ah, yuhuudii ka mid ah, waxay bedel qaateen qawlan hadal bay bedel qaateen, qowlka oo hayra aladii kii aan ahayn qiila lahum loo yidhi, hadalka ayaga loo yidhi iraahda midaan ahayn ayay soo bedel qaateen wey. Marka fa arsalnaa waan dirnay calayhim dushooda waxaan ku soo dirnay yani min asamaa'i samada xaggeeda waxaan kaga soo dirnay rijza, cadaab baanu ku soo dirnay wey. Marka rijzigan waxa culammadu waxay leeyihiin qaar mufasiriinta waxaa muxtamala, yani siday mufasiriintu yidhaahdaan, taacuun buu Rabbi ku salliday, yani cudur samaawi ah buu Ilaahay maaragtay taacuunkaasaa lagu halaagay bay leeyihiin, oo in badanoo ayaga ka mida ay ku dhinteen. Ama in la yidhaahdo waa cuquuba min asamaa, noocay doontaba ha noqoto, cuquubo Ilaahay xaggiisa ka timid ayaa lagu halaagay weeyaan. Was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxr id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xaytaanum yowma sabtihim shurca wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim. Halkan aayadan ilaa aan ka gaarno falamaa catow camaa nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin, yacni afartaas aayadood wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala kaga warramayaa qisatu asxaab asabti, dadka la yidhaahdo asxaab asabti ayuu Rabbi kaga warramayaa. Dadkaas yani asxaabu sabtigaahi waxa weeyaan maalinka sabtida reer Bani Israa'iil waxay codsadeen maalin cutlaa inay u noqoto oo fasax ay qaataan oo shaqada ka fadhiistaan ayay weydiisteen oo sidaa loo siiyey. Maalinkii sabtida ahaabaa Ilaahay wuxuu ka reebay in ay kalluunka jillaabtaan ee badda ay ka jillaabtaan ayaa laga reebay oo cuquubo looga dhigaya. Amarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way khilaafeenoo xeelay la yimaadeen, oo shayga muxaramka ah lagula yimaado yani xeelabay wixii muxaramkaa u xeelaysteen, xeelad bay la yimaadeen. Maalinkii sabtida ahaa sida Imaamu Albagawi fii tafsiirihi uu ku qorayo wuxuu leeyahay shaydaan baa u waxyooday oo arrintan u sheegay. Wuxuu ku leeyahay yani wuxuu ku yidhi war maanta sabtidaa inaad kalluunka qaadataan ood cuntaan baa laydinka reebay, laakiin inaad maaragtay wax samaysataan laydinkama reebin, shaqo kale aad qabsataan. Marka wuxuu tusay yani shaydaanka u qurxiyey in meel maaragtay biyaha ka mida ay maaragtay keli yar ka soo furaan oo webi yar waadi yar ay meesha ka dhigtaan badda agteeda, ama ay maaragtay shabaq ku soo xiraan meel ka mid ah. Maalinka sabtidaa Ilaahay imtixaan buu uga dhigayo, maalintaa sabtidaa kalluunka meel kastuu jiro badda korkeedu iska saaran yahay, xeebtiibu iska daadsan yahayo, imtixaan buu u imaanaya.
Maalmaha lixda maalmood oo kale ee loo fasaxay inay jillaabtaanna kalluunba arki maayaan, badweyntu galaya ama dhulka hoos uu tegaya, waa fogaanaya, ma arkayaan. Marka imtixaan buu Rabbi uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Sidaas darteed bay marka waxay xeelaysteen inay maaragtay meel gooniya sameeyaan si maalintaa sabtidaa ma ugaarsanayna leeyihiin, laakiin kalluunka ay ku soo ururiyaan oo meesha shabaqa ay ku xirtaan. Maalinka axadana markaas inta maalinta axadda la gaaran ay kala baxaan wixii ay soo xaraysteen, ay xarada ku soo shubteen, biyaha ay ku soo xaraysteen ay kala baxaan. Tii bay marka la yimaadeen. Sidaa darteed baa marka yani dadka kulligood reer Bani Israa'iil dad xun ma aha, sidaan xalaba soo marnay. Wa min qawmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun baan soo marnay, dad fiican baa ka buuxo. Marka magaaladii beledkii saddex qaybood bay marka u qaybsameen, qisada ay noo sheegi doontoon arki doono. Qolo waa qoladaas irtikaab almuxaarim la timid, muxaramaadka almaxaarimta muxaramaadka in lala yimaad dadkii la yimid oo sameeyey oo kalluunka jillaabtay oo urursaday. Qolo waxa weeye qolo kale way wacdisay, way ku inkireen, way radiyeen, waxa ay samaynayaan bay ka reebeen. Qolo kale oo aan ayada waxba jillaabanin, waxna ka shaqaysanin, oo laakiin yani maaragtay ayagana aanan ficilkaas kala qaybgelin, mana aynan amar waxna kama reebin, laakiin markay dhaga adkaadeen ayay waxay yidhahdeen dadkan dad Ilaahay halaagayo weeye, dad Ilaahay uu cadaabayo weeye, maxaa ka rabtaan, waanadiina wax u tari maysa, faraha ka qaada, iska daaya, ha wacdinina. Saddexdaas qaybood ayay maaragtay u qaybsameen. Qoladan waxay reebtay munkarka dadka laga reebayo, waxay leeyihiin wax ay ka faa'iidayaan lama arkay, faraha ka qaada. Marka Allah wuxuu noo sheegay aayadahan ku arki doonaa qoladii la timid yacni muxaramaadka, shayga xaaraamta ahaa samaysay ee jilaabatay badda kalluunka ka jilaabatay, inuu Ilaahay cadaab ku qabtay oo halaagay, bal uu maskhi ku sameeyey, daayeerro in laga dhigay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegaya. Qoladii kaleeto oo munkarka dadka ka reebtayna in la badbaadiyey buu Ilaahay caddaynaya oo sheegaya. Qolada kalena waa laga aamusay, qoladii kalena shib baa laga yidhi, lama sheegin. Marka culummadu way ka hadlaanoo qoladaa ma la halaaga mise lama halaagin, waa arki doonnaa insha Allahu tacaala. Marka qisadan waa qayb arrinkaasi ka warrami. Was'alhum, was'al su'aal nabiyullaahi Maxamedow, hum yuhuuddii adiga kula joogta zamankaaga Madiine kula joogta weydii. Waxaad weydiisaa can alqaryati, can ahli alqaryati, qaryadii ahalkeedii, magaaladii ahalkeedii ka weydii, allatii magaaladii qaryadii kaanat ahayd xaadirata albaxri, yacni badda agteeda ahayd, badda agteeda ahayd, amase xaadirata albaxri yacni xeebta saarnayd oo saaxilka kor saarnayd, xeebta dusheeda saarnayd, magaaladaas kuwaan bal weydii, dadkeedii xaalkoodii ka weydii. Id waqti su'aal oo weydii, yacduuna kuwaas oo maaragtay ahlu qaryaha magaaladaas yani dadkii joogay ay xadgudbayeen, fi sabti maalinta sabtida dhexdeeda ay ku xadgudbayeen. Id waqti ay xadgudbayeen ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum, yacni kalluumyadoodii iyo maaragtay malaygoodii oo u imaanayay yowma sabtihim, sabtigooda maalintiisa oo u imaanaya, maalintii sabtida ay imaanayeen, shuracan xaala kowni samaki shuracan ama xaala kowni alxiitaani shuracan, kuwa daahira oo muuqdo biyaha korkooda saaran ay ahaayeen, shuracan ay ahaayeen biyaha korkooda kuwa saaran oy arkayaan ay qabsan karaan ay ahayd. Wa yowma maalin laa yasbituuna aynan sabtiga aynan gelaynin, maalinta aynan sabtiga gelaynin, ay yowma laa yadkhuluuna sabta, maalinka sabtida maalinta aynan gelayninna, laa ta'tiihim kalluunkoodii uma imaanayso, uma imaanayaan oo badweyntay gelayaana mana arkayaan weeyaan. Bal arrinkaas weydii baa layidhi. Kadalika ay mila dalika alibtilaa'i, baladaasi ikhtibaarka imtixaankaas iyo wixii lamid ihi baa nabluuhum aan jarribnaa, sidaas oo kale baa nabluuhum u jarribnaa, u ikhtibaarnaa, aan u imtixaannaa weeyaan. Reer Bani Israa'iil aan u imtixaannay bimaa bisababi maa shay sababtiina aan ku imtixaannay kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeyo.
Yani bisababi fisqihim wa khuruujihim can taacati illaahi wa xuduudihi ayaan ku imtixaanaa, imtixaankaas sidaasaan ku samaynay buu Rabbi yidhi. Marka aayaddan was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirat albaxri, qaryada waxa weeyaan yani waxa Qur'aanka inta badan uu isticmaalaa waa magaalada weyn oo beledka weyn ayaa qarya loo isticmaalaa, caasimadahoo kaleetaa loo isticmaalaa. Waxaa la yidhi dadka la weydiinayana waa dadkii Nabiyullaahi Maxamed la joogay, Yuhuuddii la joogtay baa la leeyahay su'aal dadkii waagaas bal arrinkooda weydii baa la odhani weeyaan. Qaryadaas Ilaahay wuxuu noo sheegay inay tahay kaanat xaadirat albaxri. Xaadirat albaxri yani waxaa loo jeedaa bay culammadu leeyihiin qurba albaxri baa loo jeedaa, yani badda agteeda ayay magaaladaas ku tiila, waa magaalo xeeb saaran weeyaan, magaalo xeeb saaran weeyaan. Marka yani waxay yidhahdaan bisaaxili albaxri, yani biqurbi albaxri, intaba waa lagu sheegaa weeyaan. Laanna waxaad odhanaysaa maalan haddaad tidhaahdo kuntu bixadrati daari, xadrati daar ayaan ahaa, yani waxaa loo jeeda ay biqurbiha, qurbi daaraan joogay, daarta agteeda ayaan aan ahaabaad odhanaysaa weeyaan. Marka dadkaas su'aal ayaa la leeyahay, yani maaragtay xaalkoodii bal weydii baa la odhanaya. Dadkan qisadoodana ayadoo duuduuban baan waxaan ku soo marnay fii suurati albaqara. Marka haddaa suuratu alacraaf ayuu Ilaahay ku tafsiiliyey, maxaa yeelay fii suurati albaqara Rabbi wuxuu leeyahay walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabti faqulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Ijmaala loo sheegay ayadoo duuduuban baa la sheegay, laakiin suuraddan baa Ilaahay ku faahfaahiyey suurat alacraaf qisadooda waxa ay tahay weeyaan. Qisadoodana waan ka soo hadalno, waa tan hadda aan soo sheegnay weeyaan. Marka was'alhum su'aal Nabi Maxamedow kuwan Yuhuudda kula joogo can ilqaryati, can ahli alqaryati, magaaladii dadkeedii ka weydii, allatii magaaladii kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda agteeda ahayd ama xeebta saarnayd. Magaaladaas waa magaaladee? Ilaahay nooma sheegin, qaryu Rabbi noo sheegay magaalo inay tahay. Qaryadaas sidaas baan u daynaynaa. Mufasiriintu waxay leeyihiin qarya magaalo la yiraahdo Ayla weeyaan ayaa la yiraahdaa, oo ku taalla bayna Madyan waa Tuur, yani maaragtay sidaas bay orani, qolooyin kale macno kale sheegaan. Calaa kulli xaal waa ka gudbaynaa iyo qaryo Quraanka noo sheeg magaalo un weeyaan. Haddii wax magaalada magaceeda in la sheega wax maslaxada ay ku jirto, Allah waa noo sheegi lahaa subxaanahu wa tacaala. Marka wax maslaxada noogu jira lama arko, muhiimadda in la ogaado un magaalo dad deganaa inay ficilkaas sameeyeen, taa un baa muhiimaddu tahay weeyaan. Id waqti weydii yacduuna ay xadgudbayeen dadkii magaaladaa deganaa fi sabti, maalinka sabtida ay ku xadgudbayeen. Oo yacni maxay gudbayeen? Yacni maalinka sabtida jillaabashadiisa ayaa laga xarimay, waxay ku xadgudbeen bisaydi samag, inay maaragtay ugaarsadaan oy jillaabtaan kalluunka ay jillaabtaan ayay ku xadgudbeen. Amarkii Ilaahay bay sidaa ku khilaafeen. Bal waqtigaas weydii baa la leeyahay dadka noocaas ahaa, id waqti ay xadgudbeen. Marka intan dambe waxa weeyaan waa daraf, waxay u tahay yacduunadaas maaragtay daraf u tahay weeyaan. Id waqti ay sabtidii ku xadgudbeen, ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum kalluunyadoodii, kalluunkoodii oo u imaanayay yowma sabtihim, sabtidooda maalintii, maalinkii sabtida ahaa baa loo jeeda yowma sabtihim, shuracan asagoo ah mid muuqdo oo bannaanka yaallo, biyaha korkooda iska saaran. Marka shuracan waa xaalo weeyaan, waa la xaalayni. Waxaa la yidhaha waa jamcu shurac, waa jamcu shaaric, shaaric ayaa shurac lagu jamciyaa. Marka waxaa loo jeedaa yani daahiratan cala almaai, sida Cabdullahi bn Cabbaas uu ku fasirayo, daahiratan cala almaa, biyaha korkooday ka muuqataaye bannaanka biyaha iska dul sabaynaysaa weeyaan. Kalluunkii meel walbuu iska yaallaa, gacantooda gaarto way qabsan karaan weeyaan. Id ta'tiihim ay u imaanayso xiitaanuhum, alxiitaan waa jamcu xuutin, xuut baa xiitaan lagu jamcinaya weeyaan. Xiitaanuhum ay u imaanaysay kalluunkoodii yowma sabtihim, maalintooda sabtidooda maalintii, shuracan asagoo ah mid biyaha korkooda iska saaran uu yahay. Yani maalan Zamakhshari oo kale fi kitaabihi Alkashaaf wuxuu leeyahay haddaad tidhaahdi sharaca calayna fulaanun, yani waxaa loo jeedaa idaa danaa mina, markuu noo soo dhowaado. Marka kalluunkoodiibaa u soo dhowaaday weeyaan, kalluunkoodibaa u dhowaaday. Idaa danaa mina wa ashrafa calayna, markuu noo soo dhowaado baa la yidhaahdaa Yani shara calayna fulaan, hebel baa noo soo dhawaaday ayaad odhanaysaa weeyaan. Wa yowma maalin laa yasbituuna aynan sabti gelayninna, laa ta'tiihim, ay laa ta'tiihim xiitaanuhum, kalluunyadooda uma yimaadaan, kalluunkooda u imaan mahayo weeyaan. Marka waa imtixaan Ilaahay subxaanahu wa tacala oo imtixaanay. Yowma laa yasbituuna, yani yowma laa yadkhuluuna fi sabti baa loo jeeda, maalinta aynan sabtiga gelaynin oy sabti aynan ahaynoo maalmaha lixda maalmoodoo ka soo hartay kalluunkooda u imaan maayo, ma arkayaan wax hal kalluunay arkayaan xataa laa yarawna xataa samakan waaxida, hal kalluun arki maayaan ilaa inay badweynta ka doonaan mooye, waa ku dhibtoonayaan. Markaasay marka xeeladan sameeyeen, muxaramaadka ayay yani shayga laga xarimay bay marka xeelaysteen weeyaan. Markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala cuquubadaas uu ku rido marka xeelada la yimaadeen. Kadalika ay mila dalika alibtilaa'i, ibtilahaas iyo imtixaankaas kuwaas aan imtixaanay ayaan, ay mila dalika alibtilaa'i walimtixaan ayaan nabluuhum aan u imtixaanaa oon u ikhtibaarnaa weeyaan. Ahlu kitaabka yuhuudii sidaasaan u imtixaanay bimaa kaanuu ahaanshahoogii yafsiquuna kuwa faasiqnimo sameeyay ahaayeen, yacni bisababi fisqihim ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo taacadii Rabbi ay ka baxeen, soodintii Rabbi ay tallaabeen ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku ciqaabay oo sidaa uu ugu imtixaanay weeyaan. Waid qaalat ummatun minhum lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Waid waqti ka sheekee qaalat nabiyulaahi Maxamedu qaalat ummatun koox ay tiri, ummadda hadda waxaa loo jeeda macnaa aa'ifa loo jeeda, aa'ifatun min ahli lkitaabi wey. Ummatun koox ay tiri oo minhum reer Bani Israa'iil ka mida, lima taciduuna qawman illaahu muhlikum, lima maxaybaad taciduuna u waaninaysaan qawman dad maxaad u waaninaysaan qoomku allaahu allah muhlikuhum mid halaagi uu yahay oo Allah uu halaagayo, ila way halaagsameen xuduuddii Ilaahay bay tallaabeene, amarkii yani nahyigii Rabbi uu ka reebay wixii uu ka reebay bay ku xadgudbeene, dadkaa marka way halaagsamayaan maxaad u waaninaysaan? Aw amase mucadibuhum alla uu cadaabayo cadaaban cadaab, cadaabka oo shadiidan daran oo aad iyo aad u adag uu cadaabayo maxaad u waaninaysaan? Marka waxa weeye yani maaragtay falaa faa'idata fii nahyikum iyaahum, reebista aad ka reebaysaan yani munkarka ay samaynayaan wax faa'iidaaho ku jira ma leh, hadalkaas bay leeyihiin. Yani koox ayaga ka mida ayaa waxay ku odhanayaan qoladii inkirtay. Marka siyaaqii waxaa laga garanaya halkaasi inay dad u istaageen oy ficilka xunka ay samaynayaan ay ku inkireen, oy ka reebeen, oy ka joojiyeen, ka hor yidhaahdeen, wacdiyeen. Qoladaana marka ay dadkaas saalixiinta ee khayrka sameeyey ay ku yidhaahdeen lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Waid waqti ka sheekee Nabi Maxamedu qaalat ay tiri ummatun koox oo minhum reer Bani Israa'iil ka mida, lima taciduuna maxaad u waaninaysaan qowman dad allaahu allah muhlikuhum mid halaagi uu yahay ow amase mucadibuhum mid cadaabayo uu yahay cadaaban cadaabka oo shadiidan daran oo cadaabayo maxaad u waaninaysaan? Waanada wax u tari maysa, faraha ka qaada weeyaan. Maxay ku jawaabeen marka qoladii maaragtay munkarka reebaysay? Maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen macdiratan ilaa rabbikum. Qaaluu dadkii saalixiinta ahaaye alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar u istaagay ayaa waxay yidhaahdeen macdiratan, yani maaragtay facalnaa dalika, arrinkaas baan samaynay, ama nafcalu dalika, sidaas baanu samaynaynaa oo munkarkan ka reebayna. Maxaan uga reebaynaa? Macdiratan liajli macdiratin, cudurdaarasho oo ilaa rabbikum rabbigiina xaggiisa yani ahaatay intii ka aan u cudur daaranayno, ilaa rabbikum rabbigiina aan u cudur daaranayno. Yani wayna cudurdaar raadinaa, haddaanan munkarka ka reebin ayn ka aamusno ayagaan la mid noqonayna, ayagaan kula mid noqonayna. Marka macdiratan ilaa rabbikum ayaan sidaa u oranaynaa, yani aan arrintaas aan u falaynaa weeyaan. Macdiratan ilaa rabbikum hadalkaas ayay maaragtay ay ku jawaabeen. Marka macdiratan waxaa la yidhahdaa waa qiraa'atu Xafsa can Caasim, Xafsa can Caasim ayaa macdiratan keligii ou akhriyaa weeyaan, macdiratan ilaa rabbikum. Quraada inteeda kala soo hartayna macdiratun bay akhriyaan, ta'da way godaan, macdiratun ilaa rabbikum ayay akhrinayaan. Marka yani markii sidaa la yidhaahdana Yani haadihi macdiratun ilaa rabbikum ama hada macdiratun ilaa rabbikum, arrinkani waxa weeye waa macdiratun ilaa rabbikum wey, cudur daarasho aan Ilaahay u cudur daaranayno si uusan Rabbi haddaanan munkarka ka aamusno dadka uu noola halaagin darteed baan maaragtay cudurdaar darteed ayaan sidaa u yeelayna. Iyo midda labaad oo ahi walacallahum yattaquun, walacallahum waxay mudan yihiin markaan wacdinno oo munkarkaas aan ka reebno, yattaquuna inay baqaanoo oo rabbigooda ay ka cabsadaanoo ficilka ay ku dhex jiraan ay ka haraan oo Ilaahay ay u noqdaanna waa mudan yihiin. Laanna qofka bani muslimka markii la waaniyo khayrka loo sheego, yacni badanaaba inuu Ilaahay xusuustay u badan tahay. Marka labadaa arrimood darteed baan dadkaas aan arrintan u samaynayna oon uga reebaynaa munkarka ay samaynayaan weeyaan. Marka saddexdaas qaybood ayay marka yani u qaybsameen, maxaa la yidhaahdaa, reer Bani Israa'iil qolo munkarkii la timid oo maalintii sabtida kalluunkii jilaabatay, iyo qolo ka reebtay oo ku inkirtay ficilkaa ay samaynayaan ku diiday, iyo qolo ka aamustay oo aanan waxna maaragtay ayaguna aanan jilaabanin oo ficilkii la imaanin, waxna aanan ka reebin oo munkarna aanan ka reebin, laakiin ku inkiray dadkii munkarka reebayey ayay ku inkireen ay ku yiraahdeen lima taciduuna qawman illaahu muhlikum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Saddexdaas qaybood ayay u qaybsameen. Saddexdii qaybood marka Allah baa ka warramaya marka jazahoodii. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu'i waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falamaa nasuu markay ka tageen, nisyaanka waa bimacnaa tarkigii wey. Falamaa nasuu markay ka tageen maa shay ay ka tageen dukiruu bihi shaygii lagu waaniyey oo dadkii mu'miniinta ahaayee ahlu salaaxa ahaa ay ku waaniyeen oo ficilkii xumaa ay ka reebeen, markii ay ka tageen oy diideen yani inay qaataan weeyaan. Anjaynaa waan badbaadinay aladiina dadkii yanhowna reebayey, dadka ka reebayey, can isuu'i xumida ka reebayey, dadkii alamru bilmacruuf annahyi can almunkar u istaagay, dadkaas waanu badbaadinay, saasuu Rabbi yidhi oo cadaabkii laguma darin. Wa akhadnaa waan qabannay aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyeyo maalinkii sabtida ku xadgudbay oo jillaabtayna bicadaabin cadaab baan ku qabannay, cadaabka oo ba'iisin ay shadiidin mid daran ah, mid adag oo aad u adag ayaanu ku qabannay. Bimaa kaanuu ahaanshahoogii yafsuquuna kuwa faasiqnimo sameeyey ay ahaayeen sababteed baanu ku qabannay weeyaan. Fisqigii iyo taacadii Ilaahay ay ka baxeen sababteeda baan cadaabkaas ba'iiskaa ugu qabannay. Cadaabkaas adag oo Rabbi ku qabtay waa midka gadaalna la kaga keeni doono, qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasi'iin. Maskhigaa loo jeedaa cadaabka lagu qabanayo waa la masakhay, yani waa la bedelay, insaannimadiyaa laga bedelay, daayeeraa laga dhigay weeyaan. Falamaa catow markii ay kibreen oy madax adkaadeen, falamaa catow markay madax adkaadeen, camaa nuhuu camaa shaygii ay ku madax adkaadeen, camaa shaygii xaggii ay ka madax adkaadeen, nuhuu la reebay, canhu xaggiisa laga reebay, markii ay ku madax adkaadeen, qulnaa lahum waxaanu ku nidhi, ay qawlan qadariyan wey, waanu qadarnay waanu ka dhignay baa loo jeeda. Kuunuu ahaada kuwiinaan jillaabtay oo ictidaha la yimid iyo dulmigaahi, waxaad noqotaan qiradatan daayeero noqda, daayeero ahaada, daayeerahaasoo khaasi'iina kuwa daliiliinoo dullaysan ah, khaasi'iinahoo dullaysan noqda ayaanu ku niri. Sidaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka cadaabkaas adag oo lagu qabtay waa maskhiga iyo bedelidda daayeero Ilaahay uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Marka aayaddan waxa markii ay Allah wuxuu noo sheegay markay waanadii diideen oo wixii lagu waaniyey ay ka tageen, qoladan mu'miniinta ahee amarka reebtay sidii sunnada Ilaahay ay ku dureersatay waa la badbaadiyey oo Ilaahay uu badbaadiyey, cadaabkii baa laga badbaadiyey, alaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna cani ilmunkar. Qoladii kalena cadaabkaas shadiidka ayaa lagu qabtay weeyaan. Marka bicadaabin ba'iisin Ba'iisin waa bimacnaa shadiidin wey, wasnan wa macnan labadaba way isleedahay. Shadiid iyo maarata ba'iis waa isku wasni waana isku macno weeyaan. Waa bimacnaa shadiid baa loo jeedaa, cadaab adag weeyaan. Marka cadaabkaas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku qabtay wey. Walidaalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddaa fasiraya wuxuu leeyahay: fanasa calaa najaati annaahiina wa halaaki alaalimiin. Allah wuxuu caddeeyey dadkii munkarka reebayey inuu badbaadiyey, badbaadadoodii buu caddeeyey, oo wuxuu yidhi: anjayna aladiina yanhawna can isuu, cadaabkii baan ka badbaadinay weeyaan. Wa halaaki aalimiinana yani maaragtay wuu caddeeyey, kuwa aalimiinta halaagoodina wuu caddeeyey oo Ilaahay in la halaagay buu sheegayo. Wuxuu yidhi: waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun, sidaasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wasakata can isaakitiin, kuwii aamusayna Allah wuu ka aamusay, shibbuu ka yidhi. Maxaa yeelay? Lianna aljazaaa min jinsi alcamal. Maxaa yeelay way aamuseen, in ayagana laga aamusoonba la sheegin jazahoodu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala, maadaama xaqii inay sheegaanoo munkarka ay dadka ka reebaan ay ka aamuseen, ayagana waa laga aamusay weeyaan. Markaas wuxuu leeyahay: fahum laa yastaxiquuna madxan fayumdaxuun, ma aysan mutaysanin in la ammaano oo sidaa ammaan ma aynan mutaysanin oo sidaa marka loo ammaano. Wala irtakabuu cadiiman fayudamuun, dembi weynna lama aynan imaanin oo markaa la caayo. Marka maadaama ay munkarkii ka aamuseen, ayagana Ilaahay subxaana wa tacaala shib buu ka yidhi weeyaan. Culummadu marka waxay isku khilaafaan, ay ka hadlaan dadkan, yacni qolo waa la badbaadiyo waa la gartay, qolona waa la halaagayo waa la gartay. Qoladii Rabbi uu ka aamusay ma la halaagay oo kuwa la halaagay miyay galeen, mise dadka la badbaadiyey galeen? Laba qowl bay leeyihiin, laba qowl bay leeyihiin. Qolo waxay leeyihiin waa la halaagay, dadkii la halaagaa lagu daray. Laakiin sida daahirka ee muuqato, wallahu aclam, waxaa weeye inay ka mid yihiin dadkii naajiinta ee badbaaday, dadkii badbaaday ayay ka mid yihiin, lama halaagin. Maxaa yeelay yacni Allah halaaga wuxuu ku khasisay dadkii daalimiinta ah, ayagana dulmi looma sheeginoo dulmi inay la yimaadeen lama sheegin. Marka waxaa la yidhi yani maaragtay waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin, dulmigana kuwa ku sameeyey waa kuwii maalintaas jillaabtay weeyaan, ayagu ma aynan jillaabanin. Marka arrinkaas waxay tusinaysaa cuquubada inay khaas ku tahay yani maaragtay almuctadiina fi sabti, maalinka sabtida kuwii ugaarsaday inay khaas ku tahay. Maxaa yeelay waxay culammada leeyihiin markay leeyihiin qoladan waa daahir sida odhanayso inaan la halaagin oo dadka badbaado ay galaan, waxay leeyihiin alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkari waa fardu kifaaya wey. Amarka oo dadka khayrka la faro shartana laga reebaa waa fardu kifaaya weeyaan. Haddii qolo uu istaagto qolada kale dembiga way ka dhacaysaa. Marka yani maaragtay idaa qaama bihi albacdu saqata can alaakhariin, ismiga inta kale wuu ka dhacayaa dembigii weeyaan. Marka ayaga waxay ku kaaftoomeen faktafuu biinkaari ulaa'ika, kuwaas maadaama ay inkireen oo qolo ay u istaagtay oo munkarkii ay samaystay ay ka reebtay ayay ku kaaftoomeen, sidaa darteed lama halaagin ayay odhanayaan weeyaan. Marka sidaasaanad mooddaa inay daahir tahay, laakiin inaysan wax lagu ammaano aysan meesha oolinna way jirtaa, oo maadaama ay ka aamuseen yani maarata ayagana laga aamusay. Marka alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waan soo marnay, in badanaan ku soo aragnay reer Bani Israa'iil waxyaalaha lagu lacnaday, yani maaragtay inay ahaayeen kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, iskama reebi jirin munkarka. Ummadna haddaysan munkarka iska reebin, macruufka aynan isfarin, lacnad baa ku soo degto, uma markaa kabacdina halaag bayba sabab u noqotay, inay baaba'aan ayay sabab u noqonaysaa. Najaadkana wuxuu ku jiraa in dadka khayrka daa'ifa u istaagto, khayrka u istaagto in la helo, taasaa maaragtay badbaadadu ay ku jirtaa weeyaan. Falamaa nasuu, markay ka tageen oy halmaameen, yani nasigii bimacnaa tarkigii ahaa wey, maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey markii ay ka tageen oo ahaa ka reebistii munkarka laga reebo ah, markay ka tageen, yani anjayna aladiina maa dukiruu bihi, wixii lagu waaniyey, anjaynaa waan badbaadinay, aladiina kuwii yanhawna reebayey oo dadka ka reebayey can suu'i xumida ka reebayey waan badbaadinay. Wa akhadnaa waan qabannay aladiina dalamuu, kuwii daalimiinta ahaana, Bicadaabin cadaab baan ku qabannay, cadaabka oo ba'iisin mid adag ah baanu ku qabanno, shadiida wey. Bimaa kaanuu yafsuquun, faasiqnimadoodii sababteedana ayaanan ugu qabannay weeyaan. Yani waxaa la yidhahdaa ficilka waa ma'khuudun min ba'usa shayu yab'usu ba'sa ida ishtadda baa la yidhahdaa. Yani markuu shaygu adkaado yaa la yidhahdaa ba'usa shayuba la odhanaya, bicadaabin ba'iis weeyaan. Falamaa catow, markii ay madax adkaadeen oo yani loo jeedo ay diideen oy kibreen, yani inay munkarkii ka tagaan markay diideen wey. Falamaa catow, markay ku madax adkaadeen, camaa nuhuu canhu, wixii xaggiisa laga reebayey oo munkarkii inay ka haraan ay ka madax adkaadeen, qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, yani Ilaahay oo u bedelay waa qowlkii qadariga ahaa wey, waxaanu u qadarnay oon ka yeelnay, waxaanu ku nidhi kuunuu ahaada qiradatan, daayeero noqda, daayeerada oo khaasi'iina, kuwa maaragtay yani daliiliinoo liita ah noqda baan ku nidhi weeyaan. Kunuu qiradatan khaasi'iin. Marka alkhaasi waxaa la yidhaahdaa alsaagiru aldaliilu almubcadu baa la yidhahdaa, shayga liito oo maaragtay yani dullaysan, axadka dullaysan oo maaragtay liito oo la fogeeyo ayaa la yidhaahdaa. Oo maalan min qowlihim waxay ka keeneen inay yidhaahdaan khasa'tu lkalba, yani eygii baan fogeeyey, idaa baacadtahu baad odhan, eygii baan fogeeyey, waa iska cayriye baad odhan markaa fogeyso, taasoo kale weeyaan. Marka culammada marka maskhigan daayeerada laga dhigay, yani maaragtay Allah wuu noo sheegay in daayeero laga dhigay. Maskhigaas markuu ku dhacay dadka way baaba'een, wax farac ahoo ka harayna ma jiro. Mujeeda wax farac oo ka haray lama arko. Ma ahan daayeerada hadda joogaahi yani niman yuhuud ahoo la masakhay inay ka yimaadeen ma aha arrinkaasi. Daayeerkan weligiisuu jiray, intaana yuhuudda maskhiga ku dhicin ayuu jinsigan samaysnaa Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala. Falsafada ninkan oo maaragtay yuhuudka laga soo guuriyo Darwin ay dhahaan oo bani aadamka inuu daayeer ka yimid oo yiraahdo asalkiisa daayeer uu ahaana, asaga kolley daayeer ka yimid baan u malaynaa, annaga nabi aadana ka nimid calayhi salaatu wasalaam. Marka yani maaragtay waa falsafad khaldan, falsafa yuhuudiya waay. Daayeer bani aadamku kama imaanin, nabi aadam baa Ilaahay dhoobada ka abuuray, taasaana rumaysannahay weeyaan. Waid ta'adana rabbuka layabcathana calayhim ilaa yawmi alqiyaamati man yasuumuhum suu'a alcadaabi. Marka aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu sheegi reer bani Israa'iil maadaama ay qooqeen, maadaama rusushii Ilaahay ay ku xadgudbeen, maadaama xuduuddii Ilaahay ay tallaabeen, rusushii ay beeniyeen, yacni maaragtay waxay ambiye ay dileen, dhib badan iyo waxay beeniyaan iyo waxay dilaan ay ka dhigeen, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa khalqigaa dadka mida inuu ku sallidi doono, lagu diri doono, oo ay markaasi maaragtay layn doonaan oo dadka ay baabi'in doonaan. Reer bani Israa'iil dadkaasi ay baabi'in doonaan oo reer bani Israa'iil la baabi'inayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Wacdiga Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa mid fulayo oo siduu yahay u dhacayo, horeyna waa u dhacay, waana maaragtay waana dhici doona insha Allahu tacaala. Waid waqti ka sheekee Nabi Maxamed ta'adana rabbuka, yani ta'adana waxaa la yidhahdaa ficilku waa tafacala, wasanka la yidhaahda weeyaan, wasanka tafacala baa la yidhaahdaa, min aliidaani baa laga keenay, alladii huwa aliclaam, waa ogeysiin waay, iclaam min aliidaan ayaa laga keenay, alidnu baa loo jeedaa. Yani wuxuu ogeysiiyey sida Mujaahid ba uu ku fasiray, ay aclama rabbuka buu ku fasiraa, rabbigaagu wuu ogeysiiyey weeyaan. Culammada qaar mufasiriinta waxay leeyihiin ta'adanada bimacnaa amara bay ka dhigayaan, amara rabbuka, rabbigaagu wuu amray. Marka hadalkan Ibnu Kathiir oo kale waid ta'adana rabbukada wuxuu leeyahay kalaamkaani wuxuu qabaa macna alqasam, wax faa'iideynayo ayuu qabaa, dhaar macnaheeduu qabaa. Walidaalika layabcatana laamtaas la geliyey ayaa ficilkeedii la raaciyey buu leeyahay. Waid ta'adana rabbuka, rabbigaagu ou ogeysiiyey reer bani Israa'iil, layabcatanna ay layusallitanna walayursilanna, inuu dirayo oo ku sallidayo calayhim dushooda ilaa yowmi alqiyaamati, waa ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaami saaca uu ka dhaco baa Ilaahay uu maaragtay uu ku dirayaa weeyaan. Man yasuumuhum, dad buu ku dirayaa, yasuumuhum dhadhansiinayo wey, ay yudiiquhum weeyaan, dhadhansiinayo suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun dhadhansiinayo. Oo cadaabka marka suu'a alcadaabiga waxay leeyihiin culammadu Yani suu'a alcadaabiga la dhadhansiinayo waa dullayn la dulleeyo, jizye oo maaragtay koodhi laga qaado oo cashuur dushooda la saaro, kharaaj wax la yidhaahdo oo la sameeyo, waxay soo saartaan wax laga qaato, yacni maaragtay qatli dil la dilo, yacni cayrin la cayriyo, qafaalasho ayaga iyo carruurtoodii iyo naagahoodii la qafaasho, waxaasoo dhan baa loo jeedaa. Yani maaragtay suu alcadaabka, cadaabka kiisa xuntaasaa loo jeedaa weya. Marka man yasuumuhum suu'a alcadaab, walidaalika bay culammadu waxay leeyihiin sida Ibnu Kathiir oo kale raximah allahu wuxuu leeyahay, yani waqad bacaa allahu tacaala bacda Sulaymaana calayhi asalaam Bukhtanasar maliku Baabil. Yani maaragtay Allah wuxuu u soo saaray ninka la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan mamlakuu haystay, reer Bani Israa'iil buuna ka mid ahaa, boqortooyay haysteen. Gadaashooda wuxuu usoo Nabi Sulaymaan kadib reer Bani Israa'iil wuxuu u soo saaray ninka Bakhtinasar la yidhaahdo oo malik Baabil ah, Baabil meesha la yidhaahdo Ciraaq iyo dhulkaas madaxda ka ahaa. Markaasuu leeyahay fakharaba diyaarahum, guryahoodii buu baaba'shay. Boqorkaasa u soo baxay, guryahoodii buu baaba'shay. Yacni maaragtay wuxuu dilay kuwoodii muqaatiliinta ahaa ee dagaalamaya buu laayay. Wasabaa nisaa'ahum wadaraariihim, naagahoodii iyo carruurtoodiina wuu qafaashay. Wa daraba aljizyata calaa man baqiya minhum, dadka ka harayna inta soo hartana jizyo iyo koodhi buu dusha ka saaray iyo cashuur laga qaado buu dusha ka saaray weeye. Soo u soo wada wuxuu leeyahay uma saaruu ilaa qahri nasaara, kabacdina nasaaradii baa ka adkaatay, qoladii nasaarada ahi baa yuhuuddii ka adkaatay. Markaasay qahri geliyeen, way dullaysteen, jizyay ka qaadeen, kharaaj waxay saareen maaragtay xoolahoodii inay ka qaataan. Siday saa ugu jireen oo nasaarada uga adkayd ayaa haddana uma jaaa alislaamu wa Muxamedun sala allahu calayh waali wasalam, nabiyullaahi Muxamed iyo maaragtay yani waxay islaamkiiba Ilaahay keenay oo nabiyullaahi Muxamed keenay. Markaasay waxay galeen fa kaanuu taxta qahrihi wa dimmatihi, yani yu'adduuna alkharaaja waljizya, waxay ahaayeen marka kuwa jizyada iyo kharaajka kuwa bixiyo ayay ahaayeen weeyaan. Sidaas buuna nabiyullaahi Maxamed uga raray Jasiiratul Carab, ayuu yuhuudda uga raray oo ka fogeeyey. Marka yani dhibkaas waxaasay maaragtay la soo kulmeen, maaragtay qolo maalin waqti kastaba zaman kastaba dadkaas dad buu Ilaahay ku sallidaa. Waad ogtihiin qarniga hadda dhammaaday, yani maaragtay bilowgiisii Hitler buu Ilaahay ku salliday, maaragtay ninkii dictatorka ahaa oo Almaaniga ahaa ama maxaa la yidhaahdaa Jarmalka ahaa. Yuhuudda eberu ka dhigay, waa baaba'shay, waad ogtihiin. Eberu ka dhigay, waa dullaystay, meesha meel walbuu ka tuuray, waa baabi'iyey. Yani xataa waxaa la yidhahdaa markay taariikhdu qorayaan, xataa waxay yidhaahdaan foorna ku guray dhahaan, dab buu ku guray, foorna intuu sameeyey ayuu ku gubay oo saa uu u galay weeyaan. Marka yani sanad walbaba markii muddo la joogo ay soo kacaanba Ilaahay dad buu ku sallidaya subxaanahu wa tacaala ilaa qiyaamaha laga gaaro, ilaa ay maaragtay almacraka alfaasila ay ka timaado, sida nabiyullaahi Maxamed ba fii saxiixi Muslim oo noogu sheegay: laa taquumu saacatu xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda. Ilaa qiyaamuhu ma dhacayo ilaa muslimiintu ay yuhuudda inta la dagaalamaan ay baabi'iyaan ay ka adkaadaan, oo markaa yuhuudka dhagax gadaashii markuu ku dhuunto aakhiru zamaanka wey oo yidhaahdo dhagaxi oo yidhaahdo yaa muslim tacaala waraaya, yani yahuudiyun, yani saasoo kale uu leeyahay, gadaashay kaale muslimkiiyo gadaashayda waxay ugu dhuumanaya yahuuda kaale uu yidhaahdo, halkaas ayay gaari doontaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala taas macrakadaas faasilka ilaa laga gaaro ayuu ayadana sidaas unbay Ilaahay dad u soo saaraya weeyaan. Zaman kasta way soo kacaan, markay soo kacaan ay yani maaragtay ay xoog yeeshaanba Ilaahay dadkaasuu ku sallidaa. Qur'aankana waad ogtihiin fii suurati Alisraa awalkeeda ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uga warramaa: waqadaynaa ilaa bani Israa'iila fi lkitaabi latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira faida jaءa wacdu uulaahuma bacatna calaykum cibaada lana ulii ba'sin shadiid fajaasuu khilaala adiyaari wakana wacdan mafcuula uma radadna lakum alkarata calayhim waamdadnaakum biamwaalin wabaniin wajacalnaakum akara nafiira. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha. Haddaad wanaagsanaataan naftiina u wanaagsanaatay, haddii kalena maya idinka idinku soo noqon. Faida jaaa wacdu alaakhirati liyasuu'uu wujuuhakum waliyadkhuluu lmasjida kama dakhaluuha awala mara waliyutabiruu maa calow tatbiira. Markaasuu Rabbi yidhi: casaa rabbukum an yarxamakum, Allah wuxuu xaqiiqiku inuu idin naxariisto. Wain cudtum cudna, Haddaa idinkana fasaadka ku laabataan, annagana waan ku noqonayna dadka idin dhibo oo maarata dhib idin geysto. Marka insha Allah suuraddaasaan ku arki doonaa weeye. Marka arrinkan waxa weeye man yasuumuhum suu'a alcadaab ayuu mar walbaba Ilaahay ku sallidaa. Hadda waa is urursadeen, dhul bay qabsadeen, Baytulmaqdis iyo dhulkaasoo dhan bay la wareegeen, muslimiintii bay idlaaliyeen, dad badan bay maaragtay tashriid kusan dhulkoodii kala wareegeen. Waxa weeye waa meeshay ku halaagsami lahaayeen insha Allahu tacaala. Waa isku urursadeen biidn illahi. Nabi Maxamed wacdigiisana waa xaqiiqoobi doonaa biidn illahi tacaala. Ina rabbaka la sariicu alciqaabi wainahu lagafuurun raxiim. Ina rabbaka, rabbigaaga Nabi Maxamedow, la sariicu alciqaabi, ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa miduu degdeg badan yahay weeye. Qofka ku caasiyo, sharcigiisa khilaafo, gaalnimada iyo kufriga laasimaa, yacni maaragtay cuquubada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala adduunka kusoo dedejiyaa weeyaan. Wainahu Allah subxaanahu wa tacaala lagafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye oo kaiiru lmakfira weeye, dembi dhaafkiisa miduu badan yahay weeyaan. Raxiimun, haddana naxariisto oo kaiiru raxma ah, raxmadiisu ay badan tahay. Sidaas darteed buu maaragtay yani qofka u soo noqdo, Ilaahay u tooba keeno, dunuubtiisa ugu dhaafaa, ugu naxariistaa weeyaan. Ibnu Kathiir raximah llahu wuxuu leeyahy wahada min baabi qarni araxmati maca alcuquuba. Waxaa weeye cuquubadii iyo naxariistii ayaa la xiriiriyey buu leeyahay. Maxaa yeelay sababta loo leeyahayna lianlaa yaxsula alya's, inuusan qofka yani quusasho ayan ku dhicin, inuusan qofka quusanin darteed ayaa sidaa loo yeelaya weya. Marka in badan Allah Qur-aanka wuxuu la xiriiriyaa bayna atarghiib waatarhiib, oo lagu cabsi gelin haddii aad kufriga iyo macaasida daa'imta iyo xumida, Allah waa sariicu lciqaabi ogow. Haddii aad wanaagga la timaadana waa ghafuuru raxiim weeyaan. Saasaa loo jeeda oo soo laabata wey. Nabbi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Aayaddaasoo kale ayay la mid tahay. Waqatacnaahum, waan kala geynay, ay faraqnaahum wey, washatatnaahum, waan kala geynay reer Bani Israa'iil, fi lardi, dhulka dhexdiisaan ku kala geynay, meel kasta Ilaahay ka tuuray. Umaman xaala kownihim umaman, ayaga oo kooxa kooxa iyo tawaa'if iyo firaq ah ayaanu kala qaybinay. Markii ay wada jireen, wada jirkoodii kabacdi baanu kala qaybinay oo midba meel aan ka tuurna, ardadii aanu qaybinay weeyaan. Marka kelimad u kulmaysaba ma jirta buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Sidaasaan u kala geynay. Waqatacnaahum fi lardi umama, ayagoo ummado ah ayaan ardadii ku kala qaybinay oo saa u kala qaybinay weeyaan. Qutri kasta kulligii oo maarata ardada ka mid ah yuhuud unbaa joogto, laakiin aan shawka iyo awood midna lahayn, awooday leedahay aynan jirin iyo Allah leeyahay. Marka fiiri, yani runtii maaragtay annaga inta soo gaarnay baan ugu filan. Hadda kuwaan is urursanaya, halkaan isku urursanay, xaggee bay ka kala yimaadeen? Qaar Maraykanka ka soo noqdeen, qaar Yurub bay ka soo laabteen, qaar waxay ka soo noqdeen Carabahay ka yimaadeen, qaar Raashiya ka yimaadeen, qaar xataa Etoobiya ka tageen, falaashaha kuwa la yidhaahdo Etoobiya ka tageen, halkaasay aadeen. Wahaakada waa dadkaas weeyaan. Qolaba meel bay ku noolayd. Marka waxa weeye sidaasuu Rabbi u kala geeyey weeyaan. Waqatacnaahum fi lardi umama, ayagoo ummado iyo kooxa kooxa ah oo jamaaca jamaaca iyo tawaa'ifa ayaanu ardada ku kala qaybinay wey. Marka awood ay lahaayeen iyo shawko ay lahaayeen ma jirin wey. Minhum yuhuudi waxaa ka mid ah alsaalixuuna, dad wan wanaagsan baa ka mid ah, dad ahlu salaaxa oo maaragtay alqaa'imuuna bixuquuqi illaahi wa xuquuqi cibaadihi, dad wanaagsan baa reer Bani Israa'iil ka mid ah weeyaan. Wa minhum waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil duuna dalika, salaaxaas wax ka hooseeyo, kuwa ka hooseeyo ayaa ka mid ah oo aanan maaragta dad ahlu salaax oo ahlu khayr aanan ahayn, oo ama uu yahay dhaalim inuu yahay ama ka sii xun yahay ayaa ka mid ah weeyaan. Wa balownaahum, waan imtixaanay reer Bani Israa'iil, bilxasanaati, xaaladii wanaagsanayd, xaaladihii wanaagsanaa ayaanu ku imtixaanay, oo khayrkii iyo barwaaqadii iyo maaragtay caafimaadkii iyo amnigii iyo yusrigii waxaasoo dhan baan maaragtay ku imtixaanay baa la leeyahay. Wasayi'aati, xaaladihii xumaa baanu ku imtixaanay, oo maalan maaragtay oo ay ka mid tahay faqrigii, abaartii ay ka mid tahay, colaaddii iyo cabsidii ay ka mid tahay, balaayadii iyo cudurka uu ka mid yahay, culayskii iyo shiddadu ay ka mid tahay, waxaasoo dhan baanu ku imtixaanay buu Rabbi leeyahay. Marka labadaba waa la soo marsiiyey, yacni maaragtay khayrna waa lagu imtixaanay, sharna waa lagu imtixaanay. Laanna Shartu inay imtixaan tahay dadku waa ogyihiin, laakiin khayrku inuu imtixaan yahay dadku badankii ma gartaan. Khayrku waa imtixaan wey. Ma ka shukrinaya qofkan oo Ilaahayga khayrkan siiyey, maaragtay ma uu maaragtay shukrigiisa ma ula imaanaya mise uu ku kufrinaya? Arrintaas waxa weeyaan waa ikhtibaar weeyaan. Wax yani maaragtay haddii amni lagu siiyo, waxay u baahan tahay inuu qofku ka shukriyo amnigaas qiimihiisa oo garto. Nicmatul amni inuu garto weeyaan. Nicmatul amni waa wax weyn waa. Yani maaragtay Qur'aanka in badan oo Ilaahay ku tilmaamaa. Waad ogtihiin ammaanka ree Maka markay magaalada ka baxaan Maka, dadku ay maaragtay ama xajka ama cumrada ama safarka tijaarada u yimaadaan, dadku markay ka baxaan magaalada Maka gaariyaalkeedu waa lagu dhici jiray, eber baa laga dhigi jiray. Ayagana beledkooda ayagoo aaminaya deganaayeen. Marka amnigu waa shay aad u weyn weyn, waa Allahna uu ku galladaystay in badan weeyaan. Marka wabalownaahum, waan imtixaana reer Bani Israa'iil, bilxasanaati, xaaladihii wanaagsanayd, xasanaadkii ayaanu ku imtixaanay, wanaagyaal baan ku imtixaanay, iyo wasayi'aati, xaaladihii xunxumaaba labadaba oo shiddadii faqrigii ah. Maxaan sidaa ugu yeelnay? Lacallahum yarjicuun, likay yarjicuun, inay soo noqdaan, laabasho ay macaasidii ka soo noqdaan, yani maaragtay yani lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan camaa hum fiihi min alkufri waalmacaasi ilaa taacati rabbihim wa towbatih. Allah yani rabbigooda taacadiisa iyo towbadiisa inay u soo noqdaan, kufriga iyo macaasidana ay ka soo noqdaan darteed baan sidaa u yeelnay buu Rabbi leeyahay. Marka reer Bani Israa'iil haddana waa loo qiray sidii xalayba darsigeenna aan ku soo marnay, minhum asaalixuun wa minhum duuna dalik, dad wanaagsanna way leeyihin, dad xunna way leeyihin. Marka walidaalika ayaa Nabiyullaahi Maxamed markii la soo diray qayb ka mida ay Nabiyullaahi Maxamed rumeeyeen, qaybna ay la dagaalantay oo la dirirtay weeyaan. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain ya'tihim caradun miluhu ya'khuduu. Fakhalafa, waxaa Khaliif noqday oo harayoo bedelay, waxaa bedelay min bacdihim, ay min bacdi dalika aljiili alladii fiihim asaalixu waalaalix, dadkaas dad wanaagsan iyo dad xun lahaa gadaashooda waxaa bedelay khalfun, yani kuwa xunxun ayaa bedelay, khalfun kuwa xunxun ayaa bedelay weeyaan, kuwaasoo warithuu lkitaaba, kitaabka dhaxlay, kitaabkii Towraadaha dadkoodii hore ka dhaxlay, aabbayaashood ka dhaxlay, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanayo carada haada aladnaa, midkaan dhow oo adduunka ihi birbirkiisa qaadanayo, yani maarata dhaldhalaalkiisa uu qaadanayo, adduunyo keliya qaadanayo, aakhare aan hamigiisa ku darsanaynin. Markay xalaal iyo xaaraam aynan u fiirina, xaaraamtooda iska daldashaanna, wayaquuluuna odhanayo markay xaaraamta cunaan, sayukfaru lana, waana loo dhaafi doonaa, Ilaahay baa noo dayn doono, saasoo kale bay leeyihin, waa iska cunayna xaaraamteenna, Allah baa noo dayn doono. Wain ya'tihim, hadduu u yimaado caradun birbir oo miluhu kaa oo kaleeto ah, kay qaateen oo kaleeto wax lamid aho adduunye oo xoolo ah hadday u yimaadaanna, ya'khuduuhu way qaadanayaan. Oo maarata dad towbadii sayukfaru lanaadii run ka sheegaya ma ay aha weeyaan, yani ya'khuduuhu way qaadanayaan. Markaasuu Rabbi yidhi alam yu'khad calayhim, miyaanan dushooda la qaadin oo laga qaadin miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballankiisii adkaa miyaanan dushooda laga qaadin? Muxuu ahaa ballankaasi? Allaa yaquuluu, inaynan oranin, cala Allaahi, alla korkii inaysan ku oranin, ila alxaqa, Allah waxaan xaq ahayn inaysan ku oranin, ballankaa miyaanu Rabbi ka qaadin subxaanahu wa tacaala. Wadarasuu, way darseen oo way barteen, cilmi bay u yeesheen, maa fiihi, kitaabka dhexdiisa waxa ku sugan, Towraad waxa ku dhex sugan cilmi bay u yeesheen, waa ogyihiin waxa ay samaynayaan, jahli kuma samaynayaane, can cilmin bay ku samaynayaan, calaa cilmina ku samaynayaan, ogaansho dushiis ayay ku samaynayaan. Markaasuu Rabbi yidhi waladaaru alaakhiratu, daarta dambe oo aakhara, yowm alaakhira ah, qiyaamihii iyo khayrka iyo nicmada Ilaahay agtiisa ahaaday ayaa khayrun khayr badan liladiina dadkiibuu u khayr badan yahay yattaquuna, Ilaahay ka cabsanayo, muxaramaadka iska ilaalinayo, yacni maaragtay macaasidii kufriga iska ilaaliyo, wuxuu uga khayr badan yahay carada hada aladnaa, yacni maaragtay waxaan liito oo adduunkan dhaldhalaalkiisa ihi qaadashadiisa uga maaragtay uga wanaag badan tahay weeyaan, uga khayr badan tahay. Afalaa tacqiluun, War miyaadnan caqli lahayn? Caqli idinku filan miyaadnan lahaynoo waxa la doortay iyo waxa la kala doortay idna aad ku kala garataan miyaadnan lahayn weeyaan. Adduunkan zuulayo dhammaanayo miyaad dooranaysaan? Shayga baaqiga ahaana waad ka tegaysaan. Waa idin sidee weeyaan. Marka fakhalafa min bacdihim khalfun, yani waxa weeyaan khalfun marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa sida Ibnu Kathiir uu leeyahay khalfun aakhara laa khayra fiihi, waa dad kale aan ayagii bedelay oo aan wax khayray leeyihiin aan jirin. Walidaalika Ibn Alacraabi, yani ninka luqawiga macruufka ah, waxaa laga soo guuriya wuxuu yidhaahdaa alkhalafu haddii la yidhaahdo oo laamka la fatxiyo la kordhigaahi waxaa loo jeeda asaalix. Fulaan waa khalafu fulaanin haddaad tidhaahdo, hebel buu bedelay, waa ilmihiisii duriyadiisii khayr buu kaga Khaliif noqday, waa qof saalixa wey laamka haddii la kordhigo. Laakiin haddii la yidhaahda buu yidhi khalfun, haddii la yidhahdo laamka la reebo waxaa loo jeedaa aalix, laamkoo la reebo kan xun baa loo jeedaa. Marka Ilaahay khalfun buu yidhi, waa dad xun wey. Markaasuu beytkii Labiid ibnu Rabiica ayuu maaragtay uu ku gabiyo yidhi: dahaba aladiina yucaashu fii aknaafihim wabaqiitu fii khalfin ka jildi lajrabi buu yidhi, ka jildi lajrabi. Yani ninkaas baa wuxuu dad buu caynaya, dadna wuu ammaanaya. Dadkii dhexdooda iyo asturkooda lagu noolaa ee wan wanaagsanaayo cuyuubtaada asturi jiray wax ku siin jiray waa dhammaadeen buu yidhi. Haddana waxaan la haray oo la joogaa buu yidhi wabaqiitu, yani dad khalfi la yidhahdo xunxuna ayaa la jooga oo la mid ah ka jildi lajrabi, mid maaragtay cadho qabo jirkiisa oo kaleeta la mid ah, mid cadho qabo jirkiisa kale dad lamid ah ayaan maaragtay la joogaa buu odhanaya. Marka khalf haddii la yidhaahdo waa dad xun baa loo jeedaa wey laamka markii la reebo. Khalaf markii la yidhaahdana waa la fatxiyaa. Inkastoo culammada leeyihin warubama jaa caksuhu, in la cagsiyana waa la arkaa bay leeyihin, cagsi laga dhigo. Waxaa ka mid ah alkalaamu radii, hadalka xunkaah oo kale khalf baa la odhanay weeyaan, sidaasoo kale baa la yidhahda. Marka Allah wuxuu yidhi dadkaas oo iskugu jiray dad wan wanaagsan iyo dad xunxun, kuwa xunxun oo kuwaas oo dhan kasii liitaa bedelay. Kitaabkiibay ka dhaxleen Towraad ahaa. Markaasay kitaabka taxriifintiisa la taxriifo, jawr iyo dulmi lagu sameeyo, rishwo iyo laaluush la qaato ayay maaragtay ay samaynayaan. Muxaramaadkii bay kitaabka ku qaadanayaan, waxyaalihii xaaraamta ah ayay ku qaadanayaan. Carada hada aladna bay qaadanayaan. Markay xaaraamta cunaanna waxay odhanayaan sayukfaru lana, waana loo dambi dhaafi doonaa bay odhanayaan. Marka arrinkaas wuxuu tusinayaa inuusan yani istikfaarku uusan lilaahi ka ahayn. Maxaa yeele haddii dembi qofka uu ka dhaco nadaamo inuu la yimaadaa la raba, inuu ka shallaayo weeyaan, inuu ka qoomamoodo wey, waa inuu go'aan gaaro inuusan dembigaa mar dambe ku noqonin. Laakiin sayukfaru lanaa bay odhanayaan. Marka noocaasuu Rabbi ka warramay. Dadkii hadda lahaa haddaan ka tooba keenan Ilaahay noo dayni, haddana mar labaad hadday laaluushkii helaan, yani maaragtay ay wixii xaaraamtii xoolihii xaaraamta yani maaragtay ay helaan, haddana waa iska cunaya. Marka da'bigoodaba waxa waaye inaysan xalaal iyo xaaraam shayna aysan u kala abdayin oo wax walba iska cunaan weeyaan. Noocaasuu marka ka warramaya diinka ku qaato kitaabka Ilaahay xaaraamta ku cuna weeyaan. Marka muslimiinta waxaa soo gelaya qudaada, maaragtay dadka qaadiyaasha ahoo diin inta loogu tagay inay dadka ku kala xukumaan laaluushka dadka ka qaadanaya waa soo gelaya, noocaan oo kale bay soo gelayaan. Cid kasta oo maaragtay jawr ku qaadata iyo dulmi oo xaaraan xoolo ku cuntahay way soo gelayaan weeyaan. Fakhalafa waxaa bedelay min bacdihim dadkaa wan wanaagsan iskugu jiray, dadkaa hore oo iskugu jiray dad wanaagsan iyo dad xun, waxaa bedelay gadaashooda khalfun kuwa xunxun baa bedelay, dad xun baa gadaashooda bedelay, kuwaasoo warithul kitaaba, kitaabkii dhaxlay. Hadda kitaabka waa kitaabkii Tawraad ahaa wey, aabbayaashood bay ka dhaxleen weeyaan. Kuwaasoo ya'khuduuna qaadanayo carada haada aladnaa, yani maaragtay midkan aladnaa marka la yidhaahdo, yani waxaa loo jeedaa horta alcarad waxaa la yidhahdaa markii caynka la kordhigo oo ra'da la kordhigaahi waxaa la yidhaahdaa maa laa habaata lahu wayazuulu sariica, waxa aan sugnaanayn oo dhaqso u dhammaanayo baa carad la yidhaahdaa. Shayga aan daa'imka noqonaynin kuu jiraynin baa carad la yidhahdaa. Marka wax zuulayo weeyaan oo tegayo weeyaan. Aladnaa marka la yidhaahdo laba macnoba culammada way ku sheegaan. Imaa min addunuwi in laga keeno alladii huwa alqurbu, dhowaansho oo kale ah, mid dhow adduunkan dhow oo tegayo markii aakhare loo eego Dhaldhalaalkiisa iyo birbirkiisa bay qaadanayaan. Macnahaas wuu imaanaya weeyaan. Ama in la yidhaahdo yani aladnaada min addanaa'ati in laga keenana way jirtaa bay yidhaahdaan, alladii huwa suquud, yani maaragta shay liito oo aad u xun ah. Marka ya'khuduuna, kuwaasoo ya'khuduuna qaadanayo carada haada aladnaa, adduunkan dhow dhaldhalaalkiisa qaadanaya, waxaan aanan maaragtay daa'imaynin qaadanayo, ama carada haada aladnaa, midkaan liito oo maaragtay xun ah, shayga xunka saaqidka ah oo liitaa birbirkiisa iyo dhaldhalaalkiisa qaadanayo, waa kuwa waa shay xaqiiroo liito weeyaan ayay qaadanayaan. Markay qaataanna wayaquuluuna waxay odhanayaan sayukfaru lana, waana loo dhaafaya. Marka waa ikhtiraarkoodii bay ka mid tahay oo hadallada ay dhihi jireen, yani maaragtay lan tamasana naaru ilaa ayaaman macduudatii oo kaleeto ay la mid tahay, naaruna taaban mayso iyo lana daaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni innaas, annagaa jannada iskale iyo lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara iyo jannada cid kale geli mayso yuhuud iyo nasaaro mooye, tiiyoo kale ayay la mid tahay weeyaan. Marka waa hadalkoodii quruurka tusinayay weeyaan iyo umniyada baatilka ah weeyaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan sayukfaru lana, waana loo dhaafi doonaa oo annaga dembigeenna naloo qaban maayo. Wain ya'tihim hadduu u yimaado caradun, yani dhaldhalaal iyo xoolo kaloo xaaraam ah oo miluhu kii oo kaleeto la mid ahna, ma yidhaahdaan kan shaygan shalad ka tooba keenteene, ya'khuduuhu way qaadanayaan haddana meeshoodii ka wadayaan weeyaan. Ya'khuduuhu way qaadanayaan oo kama joogsanayaan. Waa sida maalan Saciid ibnu Jubayr oo kale wuxuu leeyahay yacmaluuna adanba uma yastakfiruuna allaha minhu fain carada dalika adanbu akhaduuhu. Dembi bay la imaanayaan, istikfaar bay haddana la imaanayaan, dembigii oo kale hadduu u yimaadana waa la imaanayaan oo way samaynayaan weeyaan. Mujaahid oo kale wuxuu dhihi jiray laa yashrufu lahum shayun min addunya ilaa akhaduuhu, wax maaragta u muuqdo ama u dhowaada ma jiro oo adduunyada ka mida ilaa hadduu jiro way qaataan buu odhanaya, way la tegayaan weeyaan, xalaalan kaana aw xaraama. Markaas wayatamanawna almakfira wayaquuluuna sayukfaru lana, ama xalaal ha noqdo ama xaaraam ha noqdo, waxayna leeyihin waana loo dambi dhaafaya, taasay tamaninayaan weeyaan. Alam yu'khad calayhim, miyaan la qaadin miithaaqu lkitaabi, kitaabka ballankiisii miyaan la qaadin? Almiithaaq horaan in badan u soo marnay, waxaa la yidhahdaa alcahdu almu'akadu bilyamiin, ballanta oo dhaarta lagu xoojiyaa la yidhaahdaa. Kitaabkii Towraad ahaa ballankiisii miyaanan lagu qaadin oo lagu qabanin oo laga qaadin? Muxuu ahaa ballankaasi oo Allah uu ka qaaday? Anlaa yaquuluu inaysan oranin cala Allaahi, alla inaysan ku oranin ila alxaqa, xaq mooye wax kale inaysan ku oranin, yacni inaysan baatil Ilaahay ku sheegin, wuxuusan Rabbi oranin inaysan sheegin ayuu Rabbi subxaanahu watacaala dushooda ka qaaday. Maxaa yeelay in loo dambi dhaafayo tamanigaasi Allah ma oranin wey, wax Rabbi yidhi ma jirto, ma aha weeyaan. Marka cahdigooda wax laga qaado wuxuu ahaa inay dadka xaqa u sheegaan oy diinka u caddeeyaan, sida fii suurati Ali Cimraan baan ku soo marnay, waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu fanabaduuhu waraa'a duhuurihim washtaruu bihi amanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Taasoo kale weeyaan. Marka ballankii way ka baxeen weeyaan. Wadarasuu way darseenoo way barteen maa fiihi, kitaabkii Towraada dhexdiisa waxa ku sugan ayay darseenay barteen weeyaan. Ama jumladu waa iska jumla xaaliyo, walxaalu darasuu maa fiihi, ayagoo darsay maa fiihi kitaabka dhexdiisa waxa ku sugan ayay arrimahaasi samaynayaan weeyaan. Sidaasay sameeyeen. Marka waxay kitaabkii Towraadaha way yaqiineen, kama aynan jaahil ahayn. Marka sidaa darteed qofka isagoo shayga og markuu sameeyo waa ka dambi badan yahay qofka ka jaahilka ah wax uu sameeyo wey. Ayagoo cilmi u leh ayay waxaasi samaynayaan weeyaan. Waddaaru alaakhiratu, daarta dambe oo yowma alqiyaama la yidhaahdaa iyo waxa dhexdeeda ahaaday, maa cinda Allahi min jaziili thawaab, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo thawaabta ihi ba khayrun khayr badan, waxay ka khayr badan tahay yani min dalika alcaradi alladii akhaduuhu wa aatharuuhu calayhi, caradkaas iyo maaragtay adduunyadaas dhaldhalaalkeeda ay doorteen tanaa ka khayr badan. Laakiin yay u khayr badan tahay? Liladiina dadkii yattaquuna Ilaahay ka baqayo, dadka muttaqiinta ah, macaasida iska ilaaliyo, maaragtay wuxuu Rabbi faray la yimaadaa, dadkaas ayay u khayr badan tahay wey. Afalaa tacqiluun, war miyaadnan caqli lahaynoo aad ku miisaantaan maa yanbagii iithaaruhu wamaa yanbagii aliithaaru calayh?
Waxa in la doorto oo kan kale laga doortaay aad ku kala qiyaastaan ood caqli ku kala ogaataan miyaadnan lahayn weeyaan. Marka waa idin sidee wey? Adduunyadii baad xoolahan kaliya xaaraamta daldasha, aakhiradii baaqiga ahaydna waad ka tegaysaan. Waa idin sidee wey? Miyaadnan caqli lahayn? Macnaha qofkaasoo kale qof caqligiisa uu liito unbay arrintaasoo kale ka dhacdaabaa loo jeedaa weeyaan. Afalaa tacqiluun, miyaadnan caqli lahayn oodna waxba garanaynin wey. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamed.